Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, Khadar Nuur Cabdi Bubaal, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jidhe, ayaa si rasmi ah u soo xidhay tobabar 2 maalmood socday oo ka dhacay xarunta barashada wadaniyadda ee wasaaraddaasi. Tobabarkan oo ku saabsanaa kobcinta doorka muwaadiniinta ee dhismaha nabadda iyo xoojinta wadaniyadda. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha xarunta barashada wadaniyadda, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Daraakil, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tobabarkani iyo casharadii muhiimka ahaa, isagoo sheegay in tobabarku yahay mid ka mid ah dadaalada lagu horumarinayo wacyiga dhallinyarada.
Barnaamijkanna wuxuu ku saabsanaa un doorka guud ahaan muwaadiniintu ay ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo wadaniyadda. Runtii si qurux badan oo qiimo badan baan aan markhaati u ahay in ay dhallinyaradaasi xagga wakhtiga iyo xagga dhegaysiga iyo xagga kafalcelintaba ay si fiican uga qayb qaateen.
Cabdikariin Maxamed Mustafe oo ah khabiirka tobabarkani bixinayay ayaa ka warbixiyey casharada la gudbiyey iyo sida dhallinyaradu ay u muujiyeen fahamka iyo firfircooni iyo kagunaashiyaha ku saabsan doorka nabaddhiska iyo kobaca dowladnimo.
Waxaanu labadaa maalmood barannay waxa uu qofka muwaadinka uu yahay, mas-uuliyadaha saaran, waxa ay wadaniyaddu tahay iyo waxyaabaha laga rabo qofka muwaadinka ah. Waxaa kaloonu barannay nabadda iyo nabad dhiska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jire, ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey fahamka wadaniyadda, nabaddhiska iyo kobaca dowladnimo.
Marna dhallinyarada caasimaddaa tihiin, marna dhallinyarada waddankaa tihiin. Meesha la iska eego ee ummadoo dhan role modelka u ahna waa caasimadda. Waddan kasta sida ay caasimaddiisu tahay ee dadkeedu yihiin buu isaguna noqdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dhallinyarada sharafta badan ee nabadgelyada iyo nimcada isugu timi, waxaa weeye dad badan oo inala mida ama ummad badan oo islaamka iyo ummadda Soomaalida laga yaabo inaysan haysan inaad maanta isugu timaadaan idinkoo baranaya doorka dhallinyarada ee nabadda iyo wadaniyadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ayaa ka hadlay kobcinta fahamka muwaadiniinta, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in bulshadu si buuxda ay u fahanto waajibaadka muwaadinnimo. Gebagabadii, agaasimaha guud ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhallinyarada ka qayb qaadanaysay tobabarkani oo loo soo gabagabeeyey. Sacad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Runtii waa farxad labaad bay tahay inaan goobjoog ka ahaado gunaanadka iyo gabagabada tababarkan labada cisho idiin soo socday, oo runtii aan u arko inuu yahay tababar muhiimad weyn leh, sii socoshadiisa iyo ballaadhintiisuna tahay shaqo inoo wada taalla, intiina qaadatay iyo intii qabatayba, oo muhiimad weyn dhallinyarta iyo runtii dalkaba u leh. Wasaarad ahaan aanu diyaar u nahay. Runtii dhallinyartu waa mudanta, sidaa u sheegay saaxiibkay, dalka ugu mudan waa kii abwaankeenii weynaa lahaa ee Xaaji Aadan Afqallooc, Alla naxariis jannaa ka waraabiye: "Geed hadduu qalalo xaabadaa lagu idlaystaaye, mid yaroo agaankiisaaba soo agaabaxa, isagaa anfacaga harhkii oo dakaafiya." Soo may ahayn? Dhalinyaro, ogaada, hawl badan baa idiin taallaa dalkan aad joogtaanee nabadda quruxda badan leh iskamuu iman. In innaga inaga mid a laga yaabo inay naga daayar yihiin ama inaga daawo yihiin baa nimba tacab ku lahaa.